Halkaa saldhigna ciidamo militariga kuwa heliya. Sidee marka saaka wax uga dhaceen? Madax Riyaad oo ah saaka meesha la furtay. Horta dhulku saldhigyada waxaan saldhigyo lagu leeyahay ee ciidamada faraha badan ay Canfarta ku haysay waa godad bahalla aada moodi inay ku jiri jireen.
Oo Gooja Caddo kale me?
Niyow, meeshii qaab daran oo dhan yaa sida u guryo xun baan u malay. Meeshii khayaano iyo dulmi lagu joogo oo dhan yaa sida u fool xun baan u malay. Marka meeshan Madax Maroodi la yidhaahda yaa lasoo bandhigay. Waxaa ku jira qabkii waxaraha, ma ka habaabaysaa?
Qabkii waxaraha lagu xareynaya.
Qabkii waxaraha lagu ridi jiray ee intii geedaha lasoo dhiso inta yare afka bannaan loo samayn jiray, neefka waxartaa lagu ridi jiray. God aan isiri maqaba oo laleeyahay ciidanka Canfartaa ku noolaayo joogay.
Dadkayna daawanaya qaar baan qab garanayn.
Waan u sharaxnay, laakiin wax kale u yaqaanaa baa laga yaabaa. Marka godadkaasoo kale horta guryo u ahaa saldhigan Madax Riyaad. Qababka ay madaxa kala soo jeedeen Canfarta laga furtay.
Marka saakaa la furtay saldhigaas.
Salaaduba iyadoon caddaanin Yaa la furtayba.
yaa lagu kaahin.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalo maanta ka socday galbeedka gobolka City oo jiha cusub maanta laysku fara saaray iyo weliba guulo hordhaca oo ay gaadheen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed ee iska barbar dagaalamaya ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City, islamarkaasina deegaanada kala duwan ee Soomaalida ka xoreynaya maleeshiyaadka Canfarta. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle oo qodobkan bal aan wax ka weydiin doono. Fiid wanaagsan Guuleda, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka City maanta?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Intaasi kadib, intaynan u gudagelin dagaalkii saaka ka dhacay meeshan Garbaciisa u dhow, saacadaha badan socday, khasaaraha badanna uu ka dhashay iyo natiijadiisii, intaynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan kormar yaroo guud kusoo sameyno saldhigyadii muhiimka ahaa ee toddobaad ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada Canfarta laga xoreeyey iyo qashinkii la socday ee ciidanka federaalkaba.
laga xoreeyey Canfarta,
Haddaan ku horeyno Dhuunyar, waxaa laga xoreeyey ilaa iyo lix aag ama lix saldhig.
Lix saldhig oo haysteen.
Oo ay difaacyo isdaba yaala oo meelihii ugu muhiimsanaa ah ay ka samaysteen. Waxaa ka mid ah saldhigyadaasi Goble, Garbacad, Damaal, Xoori, Mudaceel iyo Dabamara. Dhammaantood saldhigyadaas waxay kulaalayeen degmada Dhuunyar.
Waay, marka aagaas oo dhan waxaa haysta hadda ciidanka Soomaaliya.
Soomaalida haysata. Haddii aynu u gudubno dhanka Daymeedna, ilaa iyo afar caag oo saldhigyo waaweyn ahaa yaa iyadana laga xoreeyey. Waxaa ka mid a Galile, Qalacle, Moqor Baashe iyo sidoo kale Madax Riyaad oo saaka laga saaray. Marka saaka iyo xogteeda waan u tegi doonaa. Hadda meeshan Garbaciisa ah dagaalka jihada saaka uu ka dhacay ah, hal saldhig besaa ku hadhay oo magaalada ka xiga. Halkaa saldhigna ciidamo militariga kuwa heliya. Sidee marka saaka wax uga dhaceen? Madax Riyaad oo ah saaka meesha la furtay. Horta dhulku saldhigyada waxaan saldhigyo lagu leeyahay ee ciidamada faraha badan ay Canfarta ku haysay waa godad bahalla aada moodi inay ku jiri jireen.
Oo Gooja Caddo kale me?
Niyow, meeshii qaab daran oo dhan yaa sida u guryo xun baan u malay. Meeshii khayaano iyo dulmi lagu joogo oo dhan yaa sida u fool xun baan u malay. Marka meeshan Madax Maroodi la yidhaahda yaa lasoo bandhigay.
Waxaa ku jira qabkii waxaraha ma ka habaabaysaa?
Qabkii waxaraha lagu xaraynaya.
Qabkii waxaraha lagu ridi jiray ee intii geedaha lasoo dhiso inta yare afka bannaan loo samayn jiray neefka waxartaa lagu ridi jiray. God aan isiri maqabba oo laleeyahay ciidanka Canfartaa ku noolaayo joogay.
Ay dadkayna daawanaya qaar baan qab garanayn.
Waan u sharaxnay, laakiin wax kale u yaqaanaa baa laga yaabaa. Marka godadkaasoo kale horta guryo u ahaa saldhigan Madax Riyaad qababka ay madaxa kala soo jeedeen Canfarta laga furtay.
Marka saakaa la furtay saldhigaas.
Salaaduba iyadoon caddaanin Yaa la furtayba.
yaa lagu kaahin.
Oogii horaa baasha la bilaabay. Salaadii subax markii geedka iyo ninka la kala garto yaa dagaalka la bilaabay. Qoraxdii qumaati usoo wada iftiimi yay ka carareen meesha nimanka Canfarta. Waxaan kala garan lahaa inay balaaha ku dhacday iyo in waxa la xayeysiinayeyba ee la lahaa waa geesiyaal ay sidan ahaayeen.
Way jilceen.
Labadaasaan kala garan lahaa. Aroor horaa la weeraray meesha subaxay hore ee salaada intuusan oog soo dilaacin wabayo hidoydii hore waa ka yaaceen. Muuqaalada ay soo dubayeen wiilasha Soomaalida ah ee saldhigga madax Riyaad qabsaday, qaarkood badan wejigooda si fiican u arkaynin oo weli aysan iftiinkii Habeen habeen tahay.
Habeen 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 habeen.
Marka taa waxay ku muujinaysaa inaan aad badan in badan lagu dagaalamin saldhigga gudihiisa, laakiin xaggee saacado badan qaadatay firxadki lagama hadhin.
Aan la Waa la dabagalay.
Ma sii daayeen, waa la daba dhigay. Ilaa godad kale ay geli doonaan Oo ka horeeya.
Hay oo ka horeeya.
Marka intaysan godka kaa gelin dil. Awowgii Allah gubay. Intuusan godka kaa gelin dil. Marka waa la garab dhigay. Godadkii furfur maga dheheen. Ma yaaceen, waa la garab dhigay. Fiigoodii iyo caydhintoodii iyo ugaadhsigoodii iyo kolba mid meel kusoo qabashadoodii yaa dhowr saacadood qaatay. Dagaalkii hore ee shalay ee dabamara waxaa lagu qabtay kuwa aad moodi madana in indhaha laga bariyey.
Hay, ni waan arkay sawiradaas, faahfaahin ma raadisay waxa ku dhacay qofkaas iyo maxaabiista noocaas lasoo bandhigay?
Niyahow, dee dagaalku intuu socday ina waxaan ku dhaceen waa suuragal, laakiin si cilmiyana nin baan waraysto oo aan sida xaaladiisa aad weydiisi, erey gar ah buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, aabbay dhahaan nimankaas heer galbeedku Cabdi Iley wax ku daar."
Aabadii Cabdi waa weli haystaan.
Ma garanaya wax ku daartee. Wuxuu yidhi, "Aabbo, annagu indhaha kamaa naaridine, laakiin indhihii uu kusoo fiirinayay City yaa Ilaahay tiray." Ma garat? Marka maxaabiis aad u fara badan oo waxa ka muuqda aad yaabayso yaa shalay lasoo bandhigay.
u fara badan baa shalay lasoo
Dagaalkan saakana saraakiil baa ku jirta.
Dadka maxaabiisaan loo qabtay mise dhintay?
Dadka la laayay.
Dadka dhintay, okay. Canfarta laga dhigay.
Aydiyadooda lasoo bandhigay saraakiil direyska Canfarta xidhan, laakiin asalkooda inay militariga ka imaadeen iyo in kale aana kala garanayn yaa iyagana ku jirta.
Canfara.
Marka dagaalku sidaasuu ahaa, jawiguna waa sidaasi guud. Waxaana la leeyahay dadka saadaalinaya jabkan waxaan jab uu ka wen yahay oo ciidan markay xabadba dhacdaba sii yaacaya waa laga yaaban yahay. Marka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waxay gaa sugayaan oo ay weli rajo ka qabaan waxyaabo mar hore ay samayn jireen oo ay kusoo caanamaaleen, oo ay ka mid tahay khiyaanada iyo dabamarka. Barnaamijkeeni kan ka horreeyay waa kii aynu ku tabinay inay kolba meel kasoo qoordiinleynayaanoo meelihii laga soo xoreeyey wax lagu sheeg sheegaya marmar. Taa waxay rabaan inay waa tactica ay horey u isticmaali jireen. Af Soomaaligana si fiican ay u yaqaanaan. Waxaan leenahay filinka a baa cunay.
Inta armay fahmi waayeen.
Ya.
Inta armay fahmi waayeen.
Waxay u maleeyaan inuu hilib ay cunan tahay. Waxaan leenahay waxaan u faahfaahinaynaa.
Arrintaa waa dhamaatay.
Qorshahaas ma shaqeynayo. Horeyna waa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, dhinacyadana waa laydinka jiraa. Aroorta hore markaad godadka ka baxdaan ee fudh ka dhaxdaanna waa laydin garab socdaa. Marka nimanyo, intaa in ka badan ha ku dhimanina meesha meelihiinii ku laabta.
Waayahay.
Intaadan su-aashaada u gudbin, muuqaalada ay soo duubeen wiilasha Soomaaliyeed ee madaxa Riyaad soo qabtay saaka.
Waxay sheegeen in Garbaciise ay wax yar u jirto.
Madax Riyaadu.
Madax Riyaada maanta la qabtay oo dhufayskii ugu adkaa ee laga difaacayay wajahada hore ahaa uu kan yahay, waxbana aysan hadda ka xigin, ay geli doonaan, wax yara ay uga dhiman tahay. Waxay sheegeen inaysan ku istaagayn.
Ma Garbaciise?
Ha.
Xagee u dhaafayaan?
Ilaa iyo Samaara. Ilaahay oo ka celiyo mooyaane.
Waxba nagama jiree.
Waxaan leenahay aan idinka celina markaan dhahna war ka joogeen nimayo intiina hadda baaqiga ah ee afartan magaalo Amxaarada madmadow ku ilaalinayso idinma difaaci kartee, iskaga baxa.
Waa hagaag. Aaggan Garbaciise dabcan degmooyinka laisku hayay bay ka mid tahay Canfartu ay sida gardarrada ku sheegatay. Horey waxaa looga xoreeyey dhufaysyadii ugu muhiimsanaa, saad sheegtay, Candhuufo Macaan ama Cundhufu maaragta ku teedsanaa. Haddana waxaa la xoreeyey Garbaciise. Cadhaytu iyada maxaan xog ka haynaa dhinaceeda?
Runtii magaalooyinka horta line bay ku jiraan. Wuxuba way isdaba yaalaan. Ciidankan marka haddii uu ku aadan yahay Garbaciise, wuxuu sinta ku hayaa magaaladii kale. Marka waa saf ballaadhan, howlgalkuna saf ballaadhan buu u socdaa, waana la xaaqayaa oo waa la sifaynayaa. Magaalooyinkan ka sokeeya markii la dhammeeyo ee qumaati loo nadiifiyo ee wax dhufaysa iyo wax dambe god dambe oo ay madaxa ka soo jeediyaan uusan ku hadhin, markaa kadib yaa si qorshaysan oo cilmiyeysan oo maxaanku idhahdaa taatikadii militarina la socoto lagu gelayaa saddexdan magaalo. Iyaga iyo militariga fadhiyabana hal gelin kuma qaadanayso, sababtoo ah hadday yacni wax isdifaaci kara ay yihiin, intanoo saldhig ah 2 toddobaad ma soo lumiyeen. Way ka dhammaatay militarigoodii iyo canfartoodii iyo waxaan isdaba socdaba. Awal horena afar xabay ahaayeen. Marka intan in la eg inay dagaalamaan yaabaa qariib ah, Yaa qariib ah oo wax aan la filaynin ah, iyadoo tabartii ka dhammaatay oo 10,000 oo wiil ay kaga dhimatay meeshaas oo canfarba aan ka gu'in oo dhaawacoodii iyo maxaan ku idhahdaa maxaabiistoodii meelo la geeyey lala-yahay, haddana magaalooyinkan kuma dagaalami karaan.
Yaa wax kale ah. Waay, sida aan sawirada ka arkaynay ay soo bandhigeen wiilasha jiidda jooga, xataa dumarkiibaa Soomaaliyeed baa maaragtay ciidanka dhex socda oo gubaabinaya oo la socda. Bal ka waran dareenka dadka Soomaaliyeed ee goobta ka dagaalamaya?
Runtii waa maalinkan ugu rajo fiicannahay. Dagaalkan muddo dheer buu soo socday galbeedka City. Eedo badan baa la jeedin jiray, laakiin waxaad moodaa markan in la is abaabulay oo xukuumad ahaan ay ka go-an tahay oo shacabka galbeedka City oo dhaliilo badan loo jeedin jiray ay ka go-an tahay. Dhimashada ugu badan ee dagaalkii maanta waa dadka galbeedka City, waa beesha Ciise ee deegaanadan u dhalatay ee ku dagaalamaysay. Dhimashada maanta ugu badan waxay ku tusinaysaa inay ka go-an tahay hadda, halka markii hore intii xere uun ciidan kale fadhiyaan lagu duulo oo lagu habsado cagta la marin jiray oo qaarkood iyagoo dayoobay oo bayhoofay ay meelo kale iska geli jireen. Hadda dadkii deegaanka furinta hore taagan oo dagaalka hogaaminaya oo ciidankii la socda oo gabdhihii garab socdaan oo caanihii iyo biyihii maxaanku idhahdaa lagu garab wadaa oo meeshan ka go'naanshiyaha hadda muuqda xukuumad ahaan, deegaan ahaan, Shacab ahaan, ciidan ahaan, wax qof kastaayay waxa tabartiisa uu ku tari karo, xitaa kaamerooyinka hadda la socda.
Shacab ahaanba. Gaabkii shacabka iyo ciidanka udhexeeyana meesha waa ka baxay.
Kaas waa dhammaaday.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan leenahay qoladii ilkaha fiiqfiiqneyd, nimanyow meesha
Aad baa mahadsantahay. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Wixii xoogaya ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabi qadarinta. Mar kale kulmi doona, nabadgelyo.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida.
Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.